Halkani oo ah saldhigga ciidanka booliska ee deegaanka Xirsulugey oo koonfurta kaga beegan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta lagu qaaday dhageysiga garmaqalka dacwadeed, taas oo ay isku geysteen laba haween ah oo ka mid ah bulshada deegaanka. Waxaana haweenkan maxkamadda hor keenay ciidanka booliska ee degmooyinka Balambal iyo Guriceel oo iskaashanaya. Goobta lagu qaadayay dacwadan waxaa ku sugnaa garsooraha maxkamadda degmada Balambal, taliyaha booliska degmada Guriceel Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey, taliye ku-xigeenka booliska degmooyinka Balambal iyo Guriceel, xoghayaha degmada Balambal, gudoomiyaha deegaanka Xirsulugey, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balambal. Ugu horeyn, garsooraha maxkamadda degmada Balambal ayaa ku dhawaaqay xukunka eedda loo haysto Nimco Faarax, taasi oo ku eedeysan inay dhaawac madaxa ah u geysatay dhibane Sureer Maxamed Siyaad.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bisha 12aad 2023-ka, waxaa maxkamadda degmada Balanbale hor yimid Sureer Maxamuud Siyaad oo dhibano ah oo ka dacwoonaysa dhib ay u geysatay Nimco Kifaax Faarax oo dhaawac madaxa ka gaaray ah. Maxkamadda degmada Balanbale markay aragtay qiraalka eedaysane Nimco Kifaax Faarax, waxaa lagu xukumay Nimco Kifaax Faarax 2 halaad iyo bar geel ah oo kala ah hal uurey, hal 5 jira, hal 4 jira barkeed.
Taliyaha booliska degmada Guriceel Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey ayaa sheegay in deegaankan muddo sanadaha u baahnaa in cadaaladda laga fuliyo, islamarkaana maanta ay ka bilaabatay.
Innaga oo ka shaqaynayna nabadooda iyo midnimadooda. Sida runtiina waa waajibna saaran inaynu ka shaqayno, waxaanan annagu mar walba ka karab siinaa oo ay qusaydaa inay ka shaqeeyaan kana shaqeeyaan, annaguna aan ka karab siinaa ciidanka booliiska degmada Balambal, dhammaantoodna ay hoos tagaan. Maadaama marka annagu aan nahay karabsiin, si fiican ayaan uga wada shaqaynaa midnimada iyo nabadgelyada dadka walaalka ah ee halkan wada tega koonfurta Balambal.
Taliye ku-xigeenka booliska degmada Balambal Cabdishakuur Cawil Isaaq ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay wixii dhib ah oo ka dhaca deegaankan lagu soo simo gacanta booliska.
Dhacdooyinka u yaryar waxaa weeyaan dumarkaa dirirahaya, marka dambe fidno weyn bay keenaan, geel la kala dhacayo dhibaato weyn buu keenaa. Dadku jirigu waxaa ugu soo dhumanaya qabiilaadka. Sida xaqiiqda qofku markuu dhibana yahay hadduusan sheegin qofku dhibana ka yahay uusan dhahayn hebel hebel yaa xoolahayga qaba, oo sida la sheegay mar walba ay dhacayso qabiil hebel iyo jif hebel, waxaa adkaanahaya sidii wax loo heli lahaa. Markaasna qof shakhsiyaada wax qaatay inuu yimaado taliska, markaas hoos yimaado, kadibna uu sheego qofkii ka qaatay, ii sheeg xoolaha ama geel ama ari waxa rabta ha ahaata ama dhib, oo dhaho markaa hebel hebel baa laga qaatay.
Xoghayaha degmada Balambal Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle ayaa bulshada reer Balambal ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga, islamarkaana qayb ay ka noqdaan wada noolaanshaha iyo weliba wadajirka bulshooyinka ku nool deegaanada ku tirsan degmada Balambal.
Waxaan faraynaa dhammaan bulshada reer Balambal, qofkii wax gaaraan oo ama shakhsiyan wax gaaraan jirkiisa oo qof kale gaarsiiyo ama xoolo kuwiisa la qaado, in uusan isagoon qabiil isticmaalin oo booliiska degmada la xiriiro.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha deegaanka Xirsulugey ayaa soo dhaweeyey in sharciga la hor keeno cid weliba oo dhib ka geysata deegaankan Xirsulugey.
Meeshaan dhibku ka dhacay, dhibahu oo ka dhacay ee isugu timid dowladdii, booliska iyo garsoorka iyo odayaasha iyo xildhibaanadii iyo xoghayaha isugu yimaadeen, waa lagu daawoobay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Balambal.